Yahay. Waxaa lasoo bandhigay sawir lagu dhejiyey madaxweynaha William Ruto uu la kulmay laleeyahay, laakiin waa been baa la yidhi, waa Photoshop. Macnihii safaarad buu dalbaday diblomaasiyadeed, waa loo diiday sida la sheegay, laakiin meel qol bay hadda macnihii loo ogolaaday aan diblomaasiyad ku shaqo lahayn. Maxaad warood ka haysaa Kenya iyo Somaliland, Ciro?
Horta niyo Kenya, waddankan Kenya laleeyahay dee waa waddan gaalo ah, dee waynay naga biqi jireen, dee waana ayaan daro inaad tuugsato aad u tagtagto, iyagii waxa ma hayaan. Marka innagaa halkaa is dhignay. Kenya waxaa jooga dad fara badan oo reer Kenyana oo ardaya oo macalimiina oo shaqaale ah oo 80 ku gaarayo Somaliland jooga, si fiican baan ula dhaqanaa. Laakiin dee Kenya dadka nimanka jooga waxaa maal gashaday nabad iyo nolol, waxayna la jiraan dowladda Soomaaliyeed. Dee Cirana nacayb maaha, jacayl maaha, laakiin waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Marka inuu meeshaa isku qaadqaado aniga ugu xiise uma hayo. Waxaan u malaynayaa inuu Ciro uu aaday meeshaas Imaaraadka u yeedhaan u malaynaya waxoogaa lacaga iyo guryo iyo ganacsiyaal inuu meeshaa kasoo samaysto, shacabkana uu ku indhasaarcaadiyo, qol jaaliyadoy wax ku laaqlaaqi jireen inuu hadda yidhahdo xadhigaan ka jaraya, ma fahamta? Marka how long baa been annaga lanoo sheegaya? Marka I'm not interested waxaas inaan maqlo, ma fahamta? Laakiin ani Ciro inuu ganacsi iyo guryo soo xidhxidhanayo baan ogahay. Waxba ma dhaamo Siilaanyo, waxba ma dhaamo Muuse, waxba ma dhaamo maxay ahayd, isaguna waxba ma dhaamo, waa same.
Waay Liibaan Alcadaala oo ma arkayse u halgamay kursigan inuu wax ka fuulo Ciro, waa la igaraacayuu yidhi, waa la ijajabiyey. Ninkaasi maxaa loo jajabiyey? Muxuu galabsaday?
Niyo ninkaasi nin bay isqabteen la yidhaahdo Jaamac Gabuush oo iska dhigaya Fahad Yaasiinkii Soomaaliya. Anima u malaynaya inuu gaarayo ninkaas. Ninkaas qadar iyo awood iyo jamhuuriyad buu xukumayey, sirdoon adagna wuu lahaa. Marka Liibaan waxaa lagu haystaa un dee siraad haysaa, danyarta handacno, waxaaga qaadona daa. Isna wuxuu leeyahay may, aniga lacag xalaala shacabka Garxajis baa isiin kara, inaguna waxaa ma samayn karto. Marka waa iska bakbakun de, ma fahamta? Cirana waa iska maqaar saar, waa nin liloonayo iska hurda, ma fahamta? Wuxuu qaban karana male.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan oo Somaliland ka soo jeeda, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Cimrigiisa Allah u barakeeyo, hana raajiyo sida fiican ee ma arkayse macnihi udhiga hergab baahaaya, Ilaahay caafiyo. Cabdiraxmaan waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan soo qaban doonaa walaalka xaqa u leh stuudiyaha inuu ka warramo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadeel, hadda waxaa nala jooga walaalkanaga Cabdisalaan. Soo dhowo, Cabdisalaan.
Oo macallin, waa dhowahay.
Haye.
Waana ku salaamayaa, muxuu ahaa, akhyaarta kale ku jirtana dhammaan meelay joogaan waa salaamayaa. Salaam kadib, wallaahi waxaan rabay arrin yar oo hadaaye macallin oo aad ka hadlaysay baan waxaan rabay inaan wax yar ka taabtaabto.
Hore u gal, soo dhowo.
Waa dhowahay, waana mahadsan tihiin. Muxuu ahaa, waxaan rabay iniyow General Morgan, Allah u naxariistee, horta janan Soomaaliyeed buu ahaa. Ilaahay janno iyo raxmana hala siiyo. Qofkana waxa weeyaan mar hadduu dhinto malaa'igtii wax ka qoraysay xataa qalinka way dhigtaa. Wuxuu horay u marsaday aakhire iyo adduunba baa ka horeeya. Marka dad badan baa hadda waxay leeyihiin muxuu ahaa keer buu ahaa, kaasuu ahaa. Horta malaa'igta muxuu ahaa Ilaahay baa la xisaabay, anagu malaa'igtii wax ka qoraysa ma nihin. Ilaahay baa la xisaabtamaya oo muxuu ahaa wixii muxuu ahaa uu hormarsaday qof walbana keligiis maaha, Ilaahay baa la xisaabtamaya qof kastuu ahaa. Generaal Morgan haddaan wax yar taariikhdiis ku noqdo, muxuu ahaa, wuxuu ahaa xilligii muxuu ahaa dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, muxuu ahaa waaga markuu xilka qabanayay dad loo diray Ruushka oo kumaandoos la soo barayay uu ka mid ahaa. Kuliyadda Ruushku ka galay. Markii kacaanku uu waddanka haystana dibaddiisu ku maqnaa oo wuxuu ku maqnaa tababar military oo Ruushka. Markii uu yimina wuxuu yimi waddankii oo 3 sano meelahaas uu Maxamed Siyaad Barre haystay ayuu yimi. Kabacdina waxaa laga dhigay muxuu ahaa maadaama uu kumaandoos ahaa, waxaa laga dhigay muxuu ahaa staffka oo madaxweynaha baa muxuu ahaa madax looga dhigay. Markaa kadibna xilal kaluu soo qabtay oo Oo taangiyada iyo maadaama taangiyada iyo waxaasuu soo bartay iyo hiil weynayo, kadibna 21aad ayuu haystay. 21aad xilligu haystay taariikhdiisi waa qoran tahay. 21aad Dhuusamareeb bay ku taallay. Xilligii waxay ahayd xataa Etoobiya iyo SSDF oo wada socda ay maxay ahayd toy ay qabsadeen Balambal iyo meesha la yidhaahdo iyo Galdogob. Isaga waa la weydiiyey. Anigu waxaan muxuu ahaa ku adkaystay inaan difaaca xiro oo dhinaca isagu Galdogob ma haysana, dhinaca Balambal buu haystay. Muxuu ahaa inaan difaaca adkeeyo oo halkaas muxuu ahaa aan la soo gudbin. Dagaalo badan baa halkaa ka socday. Maxay ahayd toy waagaa kadib waa la bedelay, waxaa loo bedelay meesha la yidhaahdo 26aad oo ku taallay meesha la yidhaahdo meesha 26aad oo ku taallay Hargeysa. Hargeysa aniga xataa waa tegey waagaas mar wax yar ka horreysay intaan isaga loo dhibo gaani intuu haystay. Magaalada bandow waa saarnayd, qaadkana waa laga joojiyey. Muxuu ahaa xilli dambe oo isagu joogayna waa tegey oo muxuu ahaa Mooga ayaa loo baxshay. Sababta loogu baxshay Moogana waxay ahayd muxuu ahaa reer waqooyiga qaadka wuxuu yidhi hadduu xuduudda soo dhaafo muxuu ahaa lama qaban karo, gudaha soo galo iyo aan waxba qofka lagu caysan. Reer waqooyigu dameeray ku soo gelin jireen bahalka, aad bay u jeclaan qaadka ah, dameeray ku soo gelin jireen. Weliba dameerahaasu habeenkii magaalada markii la soo gelinayo, anigu waa indhahayga ma saarin, laakiin waa laga sheekay, dabadaa garaasa loo mari jiray si aysan u qaylin. Dameerka waxaa la yidhi markuu qaylinayo dabadu isku qabtaa baa layidhi. Marka muxuu ahaa qaadka dameeraha lagu soo gelin jiray gudaha magaalada, caadi baa looga qayiri jiray. Wuxuu yidhi mar hadduu gudaha soo galo yaan la qaban, laakiin xuduudda haddii lagu qabto hala qabto. Wuxuu kaloo sameeyey magaaladii buu bandow ka qaaday, uu bandowga ka qaaday. Bandowgii magaaladii hadduu ka qaaday, muxuu ahaa dadkii ay qayileen, dadkii mucaaradadii faraha badnayd iyo muxuu ahaa dagaaladii muxuu ahaa badnayd waa joojiyeen. Isagiina Mooga, ninkan waxba ma kala ogaa ay u bixiyeen, Mooga ay u bixiyeen. Markii dambe waxaa dhacday SNMT intay magaaladii soo gashay in niman saraakiila ay layso oo weliba reerka reer waqooyiga ka mid ahaa, si ay dadka u kiciyaan oo dadkii kacaan oo la yidhaahdo muxuu ahaa waxaa ka dambeeyey ciidamada dowladda ka dambeeyey, intii afka loo duubtay sida hadda waxaan oo kale waa jira. Marka dee markaa kadibna Xamar baa lagu soo cesho, waa tii laga qaado wasiirka howlaha guud laga dhigay, markii u dambaysana laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Markaa kadib waxaan sheekadaa usoo wadaa, markaa kadib dhinacaas Kismaayo u wareegay. Kismaayo hadduu halkaas u wareegay oo qaxay, waa laga daba tego. Dagaalkii civil warga waa isbedelay, Hawiya Daarood buu noqday. Haddee dib buu usoo jeensaday oo beeshii uu ka dhashay ayuu dib usoo abaabulay dagaaladaas. Muxuu ahaa Caydiid iyo Hawiya wada soco wada dhanoo wada socdayo iyo Daaroodoo dhanoo wada socdo dagaalku markii hore ahaa. Kabacdi waa isbedelay, Daaroodkii baa kala jabjabay, Hawiyihii laftigiisii xataa waa kala jabjabay. Marka haddaaya waxaa tiri qaybta anigu waxaan haystaa, marka dagaaladii wuu galo, dee liiradii dagaalada hogaaminayay oo hardamayey buu ka mid ahaa. Haddaaya waxaa tiri maxay ahayd toy dad buu laayay oo weliba reer Mainland oo bakaarahooda baa tiri. Aniga waxaan caddaynayaa muxuu ahaa Cabdisalaan ahaan waxaan caddaynayaa Morgan inuusan Mainland la dagaalamin, bakaarada ka qodan dadka isaga uu ka dhashay, shidaal hadday tahay, raashin hadday tahay, iyo laga tahay dhulku ka dagaalamayna. Ma hadda maanta gabar baan dhegay kuwa waxay soo qaateen.
Cabdisalaan, Cabdisalaan, waa ku fahmay. Qofka bani aadamka ah hadduu dhinto qalinkiisa wuu dhammaaday, xil ha qabto ama shacab ha qabto. Bointiga meesha yaalla waxay tahay reer Somaliland waxay ku doodayaan ninkan wasiir gaashaandhigu ahaa, haddii jabhad uu la dagaalamaya hala dagaalamo, laakiin annaga guryaheenna shacabka ayuu isagoo astaanta qaranka Soomaaliyeed wata uu baabi'iyey. Qodobkaasi wuu haystaa ninkan. Haddee waa nin mas-uuluu ahaa, xil buu haayay. Qofka mas-uulka ahna hadduu dhintay, hadduu nool yahay, wuxuu samaystay waa la sheegayaa. Sidoo kale Digil iyo Mirifle waxay ku haystaan, adiga haddii mas-uul qaran aad tahay, adiga Hawiyey adiga haddaad is haysaan, annaga maxaa naga rabtaa? Wuxuu leeyahay ma arkayse macnihi bakaaraha raxaweynta ayay ku nool yihiin ciidamada, ma arkayse aan iskaashanayno ee Xamar aan qabanayno. Wuxuu ula jeeday markaasi Siyaad Barre oo gabadhiisa uu qabo oo Baydhabo markaasi haystay, 9 biloodna baaba ka dhigay. Waa uu duulay, Baydhabuu ka degay Morgan, isagoo lasoo dhaweynaya muuqaalkiisii ayaana lala wadaagay annaga, isagoo macnihii dhahaaya Kismaayana Daarood ugu khudbadaynayo, raxaweynta bakaarahooda ayaan fagannaa ku noolnahay si aan Xamar u qabsanno. Raxaweyn kuma xadgudbin miyaa? Marka taasi weeye bointiga ee ninkan Qalinkiisii lama dhigin iyo waa la dhigay, cid haysata male. Midda kale, wardaay xun, wardaay xun oo yaruu leeyahay.
Horta macallinow,
Wardaay waa dad dhulkan webiyada degan oo ma arkayse Dir ka tirsan. In dad deegaankoodii uu yidhahdo wardaay xun ayaan iska kicin la'nahay, dad deegaankoodaan iska kicin la'nahay inuu yidhaahdo, sow kuma khaldana? Garta Allay taqaanaaye.
Horta macallinow, horta Baydhabo marna kama degin. Meeshuu ka degay waxay ahayd Burdhuubo buu ugu tegay ninka la yihahda Maxamed Siyaad Barre, oo markaa fariisin u ahayd Maxamed Siyaad Barre.
Isagaaba afkiisa isagaaba afkiisa muuqaal ka qiraaya Baydhabaan ka degay daraad.
Baydhabo mar Ma tegin, ma tegin, ma tegin, hal maruu tegay dhinaca Kismaayo, hal maruu diyaarad qaatay.
Muuqaal baan haya aniga. No, muuqaal baan haya.
Horta sug maalin dhameeye.
Anaa muuqaal haya, laakiin Baydhabo waa ka degay isagoo le uu ka degaayo.
Horta dhegeyso, hal mara sidii dagaaladii Kismaayo ka dhacay, muxuu ahaa uu halkaa u joogay, hal mara buu Maxamed Siyaad Barre Baydhabo wuxuu u tegay meesha la yidhaha Buurdhuubo Afmeed. Waxaa soo hartay dhinacan kaloo Bakaara, Raxanweyn iyo Morgan ciidamadii uu hogaaminaya.
Daraad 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 ayaan Baydhaba ka degay isagoo dhahay, xataa khudbadiis Kismaayo ku jirtaa.
Horta sugaan soo
Hadda ma ku daraa?
Horta sug, oo ku soo noqonayaa, waa ku soo noqonayaa, waa ku soo noqonaya.
Haye, haye.
Morgan dagaaladii waddadaas dheer oo Kismaayo ee Xamar isku xirta meel aan ahayn horta kama dagaalamin, waddadaas keliya uu ka dagaalamay. Hal dagaala oo Raxaweyn uu kala hor yimi haddaad ii sheegto, anaa beenaala ah. Anugu afka wuxuu ka yidhi afkiisa wuxuu ka yidhi ma horta dhegaysadaa dhameeye.
Muxuu ka rabay marka Raxaweyn? Muxuu ka rabay Raxaweyn? Raxaweyn maxaa u geeyey marka?
Horta dhegaysade, horta dhegaysade, horta dhegaysade.
Haye, haye.
Macnaha aniga meeshaan u socda waa kuu sheegaya. Hal dagaala oo Raxaweyn oo la galay haddaad sheegto, Cabdisalaan waa beenaale, wax dambena ha ka dhegaysan. Waxaa soo hartay Morgan markii u dambaysay hadda Bari Hiiraale iyo xulufadii dooxada Jubba ay Kismaayo ka qabsanayeen, wuu soo tegey, Bu'aaluu maray, wuxuu maray meesha la yidhaahdo Dhobley buu maray, Bu'aaluu maray, Bu'aaluu kasi tegey, Baydhabuu tegey, Baydhabo ayuu xarun ku dhigtay. Raxaweyn buu la deganaa isagoon cidna ilaalinayn, isagoon cidna dekana u hayn, isagoon cidna dhibaato u qabin. Raxaweyn buu halkaas u deganaa, ciidamadiisii buu ku soo urursay, ku sugay, waa u yimaadeen, wuu ka kaxaystay, Bardaaluu tegey, Bartaaluu iska soo abaabulay, Baydhabuu ku soo noqday. Ciidan Raxaweyna oo wixii Baydhabo qabtay oo intay leekaayeen waa lagu diray. Allaaniska noocaasa baa ka dhexeeyey Raxaweyn isaga.
Waa ogahay, laakiin tan sagaashan iyo kowdii tan 91-dii khudbaddan muuqaalkaan rabaa.
Hadday dekana u hayaan oo dad ka laayay, maya, u kaa dhameeye. Hadday dekana u hayaan, hadday dekana u hayaan,
Maya, kama hadlaayo aniga, waxaan ka hadlayaa taariikhda 91-dii labadii. Haddii Hawii isagoo isdilayaan, Raxaweynta bakaaraheeda ayaanu fagannaa.
Hawiye isaga waa isdileen, waa isdileen, Hawiye isaga waa isdileen, waa isdileen, been maaha.
Ha laakiin ha laakiin Raxaweynta Kismaayo, Raxaweyn macnihii waxbay ka leedahay. Raxaweynta bakaaraheedaan fagannaa maxaa keenay?
Raxaweynta Kismaayo inaad anu hadalkaas ma aqaano, ma garato hadduu yiri haddii kale anigu kuma dambaabayo, laakiin anigu hal baan ku huba: Raxaweynta Baydhabo joogto dhulkaas bakaara ma laha.
Muuqaalkan ku daarayaa muuqaalka.
Dhulka Kismaayo Raxaweynta joogta way degan tahay, Jareer baa degan, Raxaweyn baa degan. Muxuu ahaa targetka Morganna ma ahayn dad un bay hayeen, ma ahayn Raxaweyn, ma ahayn.
Raxaweyn maxaa keenay meesha oo macnihi afkiisi maxaa u soo diray isagoo Daarood u khudbadaynayo?
Raxaweyn iyo isaga wax isu keenay maba jiraan. Waxaanba kuleeyahay markii ugu waataan kuleeyahay Baydhabuuba joogay oo isaga iyo ninka la yidhaha Shaati Gaduud ciidamadii oo halkaas
Maya, 91-dii aan ka hadlaya aniga, kama hadlayo daraad markii Kismaayo isbahaysi lagu tagaayay. 91, 92-aan ka warramaya aniga.
91-dii dee isagu aduu isaga fiiri, 91-dii Baydhabo waagaa waxa ku hardamayey waxay ahaayeen ninka la yidhahdo Barre Hiiraale iyo ninka la yidhahdo Caydiid bay ahaayeen, ma garata, oo qolaba mar ay qabsanaysa.
Waa kanaa muuqaalka, waa ku daaraya. Ha laakiin
Laakiin Morgan
laakiin macnihi muuqaalka Kayd Media ku jiraa, wax la samayn kara ma ahan. Muuqaal ma arkaysa macnihi Daarood uu khudbadaynayo, Aadan Gebiyow uu khudbadaynaayo. Aadan Gebiyow waa nin generaal ah oo Ogaadeen ah macnihii.
Aadan Gabyo iyo isagu midna guddoomiyaha SPM buu ahaa, midna ku-xigeenku ahaa labadooda.
Yes, khudbaddii oo dhammaystiran muuqaalkii ayaan haynaa oo dhammaystiran oo Hawi dagaalku Aadan Gebiyow wuxuu leeyahay xataa microfon uma baahni, codkayga Daarood oo dhan buu gaarayaa.
Horta fiiri, anigu qodbadahaas haddaba markii
Dagaalku waa Hawiye Daarood, dagaalku waa Hawiye Daarood, dagaalku waa Hawiye Daarood buu ku celcelin. Morganna khudbaddii uu la wareegay, khudbadda markuu khudbadaynayey meelihii uu soo maray buu sheegi. Dagaalka ma arkaysa macnihii in la wada galo, macnihii in Raxaweynta bakaaraheeda ay ku nool yihiin ay faktaan si ciidamada ay u qabsadaan magaalada Muqdisho macnihii ayuu leeyahay. Wax la samayn karana maahan, caddayn waayo, meel walbuu yaallaa, la iisoo diray.
Horta aan ku warramo. Barahiraale waxaan leeyahay, ninka la yidhahdo, waxaan leeyahay General Gabyo iyo General Morgan labadooduba waxay ahaayeen SBM bay ahaayeen. Markii Cumar Jees ka baxay oo kasoo horjeestay, labadooda ayaa SBM midna guddoomiye ku haga, midna ka xogeen ahaa. Horta ninku abaabul dagaal markuu ku jiro, anugu hadallada ma beeninayo, wax yar baa ka haray.
Ha, laakiin Raxaweyn maxaa haddii Hawiye sug marka Hawiye Daarood hadday ishayaan, maxaa nin generaal ah Raxaweyn maxaa waay?
Hadda hal baa ku jirta. Ukaadi horta hadda ina walaa hadda aan dhameeyo hadalka igu celina, aan dhameeyo.
Hay may.
Muxuu ahaa horta aan kuu sheego, dagaal waa taqaanaa oo dee lagaaga sheekayn maayo. Horta dadka markii la kicinayo ama la dagaal gelinayo ama la hawl gelinayo, waxyaabaha ay ku kacayaan baa dadka lagu shubaa. Laakiin anugu afkiisa horta kama hubo, kumana dambaabayo, taas adaa i huba. Laakiin inuu leeyahay Hawiye wax yar baa ka haray, intaas waa dhammaystiraynaa, adeegabyo iyagu ay leeyihin Caydiidba in la eg buu lahaa oo wuxuu lahaa faqashta tirtira buu lahaa, oo weliba muxuu ahaa doon baa saartay aan doonta saarno. Marka aduu dad islaynayo hardamayo aan dagaal ahliya u dhex maray bay ahaayeen. Taas anigu waa caddaynaya oo ma beeninayo inay nin walbaba wuxuu dadkiisa ku dagaalgelinayo oo cuskanayay. Laakiin anigu Morgan waan hubaa sidii malakamoodku daynaya Raxaweyn iyo isaga inaan wax dagaala dhex marin.
Maya, laakiin hadduusan ku lug yeelanin Cabdisalaanow, hadduusan ku lug yeelanin dhibaatada Raxaweyn iyo macnihii cagabararka dhibaatada loo geystay, haddaanu ku lug yeelanin isagoo macnihii tuutaha dowladda wata iyo awoodda dowladda, haddii Hawiye iyo Daarood ay ishayaan, dowladnimo meesha ay ka baxday, maxaa Morgan Raxaweyn ma arkayse bakaaraheedaan faganaa ku nool maxaa keenay hadduusan dhib u geysan?
Ah.
Maxaa keenay?
Anigu taa ma caddayn karo, anigu taa ma caddayn karo, ma caddayn karo aniga taas.
Anaa ku haya muuqaalka, muuqaalkan ku haya, waaba kuusoo dhigaa,
Ma caddayn karo, laakiin adaa noo daari doona. Ma hayo, laakiin anigu taas anu
waa daarayaa, ballan waay. Waa ku
maya, anigu taas ma hayo, adaa taa haya.
okay.
Hadduu taas yirina macnaha waxa weeyaan kollay anu ciidamadii uu hogaaminayay waxaan hubaa inaysan ka qayb qaadan.
Okay, waa daarayaa, waa daarayaa, ii sug marka wax yar ii kaadi, waa kugu soo celinaa.
Anu taasaan hubaa.
Waaya, Cabdisalaan ayaan rabnaa inaan qancinno. Qofka bani aadamka in la iska dulmiyo ma ahan. General Morgan muuqaal 91, 92, ma arkayse Kismaayo uu ka khudbadaynayo, wuu dheer yahay muuqaalka, Daarood oo dhan uu midaynaayo, dagaalku waa Hawiye Daarood uu leeyahay, weliba macnihii Bakaaraha Raxaweyn ayaan fagannaa aan ku noolnahay. Raxaweyn hadda bakaaray lahaayeen, taajiray ahaayeen, Kismaayadan xataa iyagaa iska leh oo Jubbooyinka iyagaa iska leh. Isagoo dhahaaya waxaan rabaa muuqaalka inaan daaro, waa la kor saaray iyo sheekooyinkaasi sheeko shaqaynaysa maahan. Muuqaalka meel walbuu yaallaa, hal keliyana maahan, iska jir. Waxaan rabaa inaan sii daayo muuqaalkaasi Morgan oo ma arkayse Raxaweyn ku dhahaaya, ma arkayse bakaaraheedaan ku noolnahay, waa inaan Raxaweynta bakaaraheeda la faktaa. Muuqaalkaasaan daaraynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, biidni illaahi baari.
Badarkii laga soo fogay kaasaa raashin ah, badarkaasaa midna marna ay shiidaan.
Mar kaleaan weliba kuu daarayaa, sug, si nadiif ah. Macnihi waxaan rabnaa adduunka in qofka macno darro aan loo qabsan. Qofka mas-uulka ah haddii qalad uu geysto, nolol iyo geeriba waa in la sheegaa, ma la qarinaayo. Bal General Morgan oo Kismaayo ka khudbadaynayo maqal iyo muuqaal ayaan eegi doonaa. Bal Raxaweyn waxa galay ayaan rabaa inaan ogaado hadduusan gumaadka Raxaweyn qayb ka noqonin General Morgan. Waay, soo dhowow.
Kudayasho leh oo runtii baalka aan isleenahay raashin ma haystaan. Waxaa raashin u ah Raxaweynta bakaarihii badarkii laga soo fogay kaasaa raashin u ah. Badarkaasaa midna marna ay shiidaan, marna ay garwada ku cunaan, ismana weydiiyaan raashin.
Walaalayaal, macnihii codkan ma maqlaysaan mise ma maqlaysaan? Muuqaalkana soo uma jeedaan? Mar kale aan ku celin doonaa. Waxaa raashiin u ah Raxaweynta bukaaraheeda aan faganayno. Xilligaasi waxay ku beegnayd markii Mareexaanka oo xukunka, ma arkayse, markii Xamar laga soo saaray ee lagu shubay Garbahaarey iyo dhulkaasi ay ku soo rogaal celiyeen si ay Villa Soomaaliya u qabsadaan, oo ma arkayse Baydhabo Siyaad Barre isagoo SNF jabhad la yidhaahdo la baxay, Maxamuud Sayid Aadan ay la jiraan, bukaaraha markay faganayeen oo dadka abaarta 92-dii Baydhabo nus milyuun markay ku dhiman doonto waaye, intaysan ku dhiman 9 bilood markay faganayeen bakaaraha iyo geela, kumanaan wiilna nolosha lagu kaxaystay, gabdhaha naasaha ay ka goynayeen Mareexaanka iyagoo awoodda dowladnimada wata, markaasay ku beegnayd. Marka waan eegi doonaa markaasi macnihii Morgan khudbadiisi waa kan, aan dhegaysano mar kale.
Taariikh waaye. Cafis iyo aargudasho waa wax kale, laakiin wixii in la sheego waaye. Waa inay dhihi karaan dadka dhibkaasaa naloo geystay.
Isma weydaa iyo xoolo intaa raashin wax ku dayasho leh oo runtii baalka aan isleenahay raashin ma haystaan.
Waxa uu leeyahay waxaa ku dayasho mudan ciidamada Mareexaanka ah oo ma arkayse macnihii bukaaraha raashiinka aan faganayno Raxaweyntu ay leedahay in bukaaraha dadka shacabka ah la fagto ku dayashay mudan yihiin, la gumaado, sidaasuu leeyahay. Marka ma yahay genocide, xasuuq ma yahay kani mise maahan? Because ereygan uu leeyahay abaabulkan dartiisaa dad loo dhacay malaayiin ah, xoolahooda loo dhacay, hantidoodii loo boobay, maqaar inay cunaan ay sababtay oo Baydhabo madiinatulmowt ay ugu baxday. Sababta Baydhabo madiinatulmowt ay ugu baxday sidaasay ahayd. Soomaalida marka waa inay runta isu sheegtaa. Haddaadan runta sheegin dawo ma rabtid. Waa inaan wax la duugduugin, ha la iscafiyo, laakiin waa in la sheegaa wixii dhacay. Walaalkayaa dishay, waa ku cafiyey, waa inaad dhihi kartaa. Marka macnihii Baydhabo abaar kama dhaceen oo macnihii dadka magaaladaas keliya 500,000 oo qofood manmade catastrophe uguma dhinteen. Bush ma imaadeen qalfoofta dadka ee qalyayaxay markuu arkay Sacuudiga intuu ka soo degay toos Baydhabo ugama soo degeen. George Bushkii weynaa, Bushkan yar maan, kii weynaa markuu imaanayay 30,000 oo askari United Nationska ay Soomaaliya usoo direen, sababtaasay ku yimaadeen. Hawiyana badarkii la keenay diideen in la marsiiyo ciidamada, saasaa loo keenay restore peace and hope. Marka haddii Morgan abaabulkan uusan galeen, dadkan lama dhaceen oo taajiriinta ah,